Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaanu u taaganay madaxweynaha dalkaas Muuse Biixi Cabdi Xildiid oonu ku soo dhaweynayna gobolkiisii Saaxil. Madaxweyne, soo dhawo baanu ku leenahay. Shucuurteeda ma qiyaasi kara, ilaa xalay waa lagu taagan yahay.
Raxiim, waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynihii qaranka, madaxweynihii dalka. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Soo dhowow, soo dhowow. Maanta farxad bay noo tahay annagoo soo dhowayna madaxweynihii.
Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow Jamhuuriyadda gobolka Saaxil.
Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhawow gobolkaaga Saaxil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolka Saaxil, gobolkii xadaaradda. Mudane madaxweyne, shacabkaagu ilaa xalay ilaa saaka waagaa noo beriyey sidii baan kugu heega kugu nahay. Waan ku soo dhaweynaynaa si gacmaan furan, qalbi furan, kaliya laab. Mudane madaxweyne, aadna madaxaan ku soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolka, ku soo dhawow gobolka Saaxil.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaaga Saaxil, dadku jecel, dadku jecel. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil.
Rabbilcaalamiin, saaka waxaan hiirtuu soo kalaacnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leedahay ku soo dhowow gobolkii Saaxil, gobolka xadaaradda, degmada Berbera. Madaxweyne, soo dhowow. Dhammaan shacabkaagu iyo dhammaan bulshadaadu waxay diyaar tahay ay cadceedda iyo koolka u taagay waa soo dhoweyntaada. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay doonayaan inay diyaar u yihiin saaka inay soo dhoweeyaan. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Berbera. Waanu ku faraxsanahay oo ku soo dhoweyno oo aan diyaar u nahay ilaa ayaa saaka. Waxaa tahay astaantii qaranka, waxaa tahay hogaamiye waddanka.
Soo dhoweynta madaxweynaha waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, gobolkaaga Saaxil ku soo dhowow.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay waxaa noolaysay sumcadda Somaliland. Wax hore oo madaxweynayaashii hore aanay qaban baa qabatay oo karaamada Somaliland baad soo qaaday. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaan ku suganahay gobolka Saaxil, magaaladiisa Berbera, oo runtii aad looga dareemayo soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhawow, waan kugu faraxsannahay runtii safarkaaga shaqo aad noogu imanaysid. Waan ku soo dhaweynaynaa mar iyo mar labaadba. Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha, waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne, soo dhawow.
Mudan baan ku soo dhaweynaynaa intaan gobolka Saaxilnay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar labaad iyo cod labaad baan ku siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweyne, soo dhawow.
Si wanaagsan baanu taagannahay, waddadaanu kuu suganaa. Waa si wanaagsan baanu soo dhaweynaa madaxweynaha Somaliland. Anigoo waanu taagannahay dariiqa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si firfircoon howlaha qaranka uga socda, uga shaqeeya. Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan ku soo dhoweyno gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow dadkaagii iyo dalkaagiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أشرف المرسلين. Magacaygu waa Maxamed Siciid Cumar. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga qiimaha badanba waxaanu ku leenahay, haddii aan nolay dhallinyartii gobolka Berbera, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow gobolkii ama candhadii Somaliland, ku soo dhowow baan ku leeyahay, gobolkii ganacsiga, gobolkii aasaarta qadiimiga. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan baan kugu soo dhoweynaa adiga iyo wafdigaad wadatidba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Ilaahay mahad leh. Maanta halkan waxaan u taagannahay oo aan ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Madaxweyne, ku soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaannu
Waxaanu maanta soo dhaweynaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay dhawaaqa afkaa yidhaa dhegtaa hadal laga maqlaa, dhawaaqa afkaa yidhaa dhulkaa cagta lagu socdaa. Aan soo yarab. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta heegan u nahay. Waxaanu leenahay dhulkaa cagta lagu socdaa, dhafoor maskaxdaa ku taal, dhawaaqa afkaa yidhaa dhegtaa hadal laga maqlaa. Barbari waa dhaayihii dhigtiyo udubkii dalkee dhammaan lagu tiirsanaa. Gobolka Saaxil, mudane madaxweyne, ku soo dhawow baanu leenahay, ku soo dhawow baanu leenahay. Dhammaanteen heegan baanu ku nahay, waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan.
Raxmaan raxiim. Xagga waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay ku soo dhowow maamadii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkii xadaaradda. Mar walba ku soo dhoweynaa gacmo furan, niyad sami, qalbi samaan ayaan kugu soo dhoweynaa. Soo dhowow, soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil, ku soo dhowow gobolka Saaxil, magaalada madaxdiisa Berbera. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada xadaaradda. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada horumarka. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow qacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan. Madaxweyne, ku soo dhowow, soo dhowow, mudane madaxweyne.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan iyadoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo waqtigu aad u kulul yahay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Berbera ay kuu diyaar yihiin dhammaan dhallinyarada, hooyooyinka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada ganacsiga ee Berbera. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa haddaan nahay dhallinyarada, waana ku sugaynay wax badan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad.
Maanta waxaan joognaa soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolkii horumarka, gobolkii jacaylka. Soo dhoweyn qaali ah waxaan leenahay shacabka reer Berbera. Waad aragtaan maanta arday iyo caruur iyo cid kasta iyo dumarba loo soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha, waa loo wada taagan yahay. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow. Xisbiyada iyo ururadiina waa diyaara noo furban.
Maarixiin, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Saaka 5-tii subaxnimaan halkaa nimi, waxaan u taaganay soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow, aad baan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil. Dhallinyaradii, haweenkii, intaba heegan baan ku nahay. Muuse, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow.
Asalaam madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo dhowow, waana soo dhowow madaxweyne, dalkaagii, gobolkaagii Saaxil, magaaladaadii. Cadowgaagu ha jabo, ha jabo.
Salaanta islaamka ku salaamayaa. Waxaan halkan u taaganay soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leenahay Muuse Biixi Cabdi, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Soo dhowo, qacan furan soo dhowo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dadka waxaan u taagannahay madaxweynaha soo dhoweyntiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii. Adigaanu kuu taagannahay ilaa 6-dii barkii subaxnimo ilaa hadda. Meeradahayga waanu soo xidhnay. Waxaannu u taagannahay waxa weeyaan shucuurta wadaninimo ee na faraysa ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland na faray inaanu soo dhoweyno madaxweynahayaga.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil, qalbi furan ku soo dhowow, wanaagsan ku soo farxad ku soo dhowow, reyreen ku soo dhowow. Gurigu gurigaagii waaye, minanku minankaa waaye. Soo dhowow ku leeyahay Muuse Biixi, madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Noolow baan ku noolow baan ku leeyahay. Mar kalena waan kugu celinaynaa weliba doorashada, mar kale, mar labaad.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaaga iyo dadkaagii, qacmo furan ku soo dhawow madaxweyne.
Anigoo ah Amran Jaamac Cabdaalkan, waxaan ka soo dhaweynayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Saaxil iyo dadkaagii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Somaliland oo gobolka Saaxil soo dirayo imanaya mar iyo laba iyo saddex iyo afar. Madaxweyne, inaad ku ayaanu jecel lahay oo ku soo noqnoqo madaxweyne, waana ku jecel, waana taageersan Somaliland.
Geesiyaal ku nool, gabdhihii soo korayay, dumar kii gambada xidhnaa, salaan gaara iyana kula guurayaan, iyana ka gudoomo gula mahadu celi. Durbaan ma garaacinabid kayna goola ma tegin, durbaan ma garaacinabid kayna goola ma tegin ee kalgacalkan.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkaaga Saaxil, degmadiisii Berbera. Maanta arday, shaqaale, dadweyne, dhammaan haween iyo dumar iyo caruurba halkan waxay u taagan yihiin soo dhaweyntaada iyo inay kugu soo dhaweeyaan degmadii Berbera, gobolka xadaaradda iyo ilbaxnimada. Soo dhawow baan ku leenahay, madaxweyne.
Gobolka Saaxil, magaaladiisa Berbera, degmadiisa Berbera, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay shacabka Berbera haddaanu nahay dhammaan rag iyo dumar, soo dhowo madaxweyne, ku soo dhowo gobolkaagii. Assalaamu calaykum.
Barakaatu. Maanta halkan waxaa lagu soo dhaweeyaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, dadkaagii iyo dalkaagiiba ku soo dhowow baan ku leeyahay. Dadkaagii ilaa xalay ilaa iyo saacadda waa lagu taagan yahay gobolka Saaxil, gobolkii cagaarnaa. Soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan, qalbi furan, soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne.
Gobolka Saaxil waxaanu soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaaga. Waxaana keentay qiiradaada iyo jibadaadana keentay meesha. Waxaan ku leeyahay madaxweyne daacada, madaxweyne adag, ku soo noqo mar kale 15 sano iyo 20ba nahay, insha Allah.
Raxiim. Halkan waxaan u taaganay, bacadka u taaganay madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waanu soo dhaweynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, shacabkaagiyo ku sugaya bacadka kuu taagan ayaanu nahay, waanu ku soo dhaweynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala markaad timaadid inaad sixir bararka taagan aad naga jebisid haddaanu nahay gobolka Saaxil. Waanaan ku salaamaynaa, soo dhawow.
Raxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweyne Muuse Biixi. Maxay hayday, Allah u barakeeyo. Maxay hayday Muuse, jacaylkaagaana keenay waddadeena taagay kulaylkaa oonu carruurii soo kaxaynay, isagaana keenay jacaylkaaga iyo quruxdaada wanaaggaagaana keenay. Waxa weeye maxay hayday marka timaado madaxweyne, sixir bararkaan kuu sheegnay, sixir bararkaan kuu sheegnay yaa.
Sal ala Maxamed. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi maanta waxaan kusoo dhaweynaa gobolkii Saaxil. Madaxweyne soo dhawow aad iyo aad. Haddaan nahay reer Berbera, ilaa xalay baan ku taagnay laamida, waan waqtigu kula yahay. Madaxweyne, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan ku leenahay waan ku siinaa codka haddii nahay.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweyntiisa, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay ku soo dhawow gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan taageero buuxda kuugu haynaa, aanu Muuse kuu jecelahay. Soo dhawow mar kale iyo mar labaadba, soo dhawow baanu leenahay mudane Muuse.
Raxiim. Maanta waxaan isugu soo baxnay madaxweynahayaga mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan halkan u taaganahay dhammaan shacabka, ardayda, maxay ahaydeen dhalinyarada. Halkan waxaan u taaganay madaxweynaha. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil, madaxweyne.
Muuse Biixi Cabdi,